Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa SSC Khaatumo oo wacdaro dhigtay, sidoo kalena dhibco waaweyn ka aruursatay Somaliland. Si xun ayaa loo bahdilay Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. 25-kii maxaabiis ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dartiisa loo sii daayey, calanka Soomaaliya ayaa loo dhiibay. Sidoo kale dharka ay xiran yihiin waa calanka Soomaaliya. SSC Khaatumo ayaa u xirtay. Kadibna inta diyaarad lasoo saaray ayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre soo raaceen. Muqdisho ayaa la keenay. Waxaa la qorsheynayaa in kadib Hargeysa loo qaado oo diyaaradda Hargeysa ay geyso, maadaama aanay diyaarad ka baxday Laascaanood aanay toos u tegi karin Somaliland, oo waajib ay tahay inay soo marto Muqdisho, kadibna Muqdisho laga sii qaado. Bal tallaabada SSC ay qaaday u fiirso. Dadkan SSC Khaatumo waa dad soomaalinimada ay ku weyn tahay, jecel soomaalinimada, in la midoobo, midnimada dalka, calanka buluuga dadka jecel waay. Haddaba muuqaalkan meel fog gaarsii, share gareey, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Maxaabiista maanta la wareejiyey waxaa ku jirta oo ka mid a hooyo Cadar oo markaasi caan markaasi noqotay tan iyo markii dagaalada Somaliland iyo SSC Khaatumo ay soo bilowdeen. Iyadana waan eegi doonaa sheeko gaara oo ku saabsan. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share gareey, aragtidaadana xor ayaad u tahay ee commentiga noogu reeb. Haddii aanu ku bilowno warkeenna, SSC Khaatumo ayaa waxay ku wareejisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qaar ka mid ah maxaabiistii Somaliland oo dagaalada lagu qabtay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana si rasmi ah gacanta looga saaray 25-kan maxbuus oo ka soo jeeda Somaliland, kuwaas oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay Sool, sida lagu caddeeyey warmurtiyeed ka soo baxay socdaalkiisii SSC Khaatumo. Maxaabiistan waxaa dowladda federaalka lagu wareejin doonaa maamulka SSC Khaatumo. Dadka reer SSC Khaatumo go-aan gobonimo leh ayay qaateen oo way tanaasuleen. Maxaabiistan oo calanka buluugga ah ee Soomaaliya gacanta ku sita, sidoo kalena dharka calanka loo geliyey, ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu soo dabadaray maanta. Sidaad ogtihiin, Xamse Cabdi Barre Muqdisho ayuu soo gaaray, si weyn ayaa loo soo dhoweeyey oo aan horey loo arkin. Diyaaraddii labaad ee la socotay Xamse Cabdi Barre maxaabiistan ayaa lagu waday, Muqdisho ayaa la keenay oo sidaad u jeedaan dhaldhalaalka ka muuqda waad arkaysaa. Marka SSC Khaatumo waxay rabaan weli nabaday raadinayaan, oo ma rabaan inay dad dulmiyaan, oo ma rabaan inay maamul diris la ah weeraraan, oo ma rabaan inay dhiig daadiyaan. Waxay rabaan heshiis iyo nabad. Waxaana ka fahmi kartaa ficilada iyo tallaabooyinka ay qaadayso. Iyagoo dhankooda maxaabiis badan laga haysto oo aan loo soo daynin ayay haddana iyaga maxaabiis sii daayeen bilaa shuruud. Xamse Cabdi Barre weliba madaxiisa ayay ku sii daayeen. Marka waa arrin mudan in lagu bogaadiyo oo markaasi dad badan ay ku farxeen tallaabada Khaatumo ay qaaday. Dhinaca kale, hooye Cadar ayaa ka mid noqotay maxaabiista ay markaasi sii daysay SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa sii daayey 25 maxbuus oo ay ka mid tahay hooye Cadar. Maxaabiistan la sii daayey ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin duruufo gaara, sidaasi darteedna loo baahday in loo celiyo qoysaskooda. Sida ay xaqiijisay Fahiimo Yuusuf Qooje oo reer Laascaanooda, waxaa ka mid noqotay maxaabiista la sii daayey hooye Cadar oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee looga adkaaday ciidamada Somaliland, taasi oo hadda dib ula midoobaysa carruurteeda maadaama muddo dheer ay xirnayd. Cadar oo ahayd hooyo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde 25-kii Agost ayaa ka mid ah maxaabiista la sii daayey. Waan uga mahadcelinayaa maamulka Khaatumo sii deynta hooye Cadar. Si gaara waxaan mudnaanta u siinayaa ra-iisul wasaare Sayid Xamse Cabdi Barre, ayay tiri markaasi gabadhan Fahiimo Qoje. Waxay intaasi sii raacisay Fahiima: hooye Cadar muddaday xirnayd anigu waxaan cod dheer ku lahaa sii daaya hooye Cadar, waa hooyo waayeel ah, xarigeeda waxba nooma soo kordhinayo. Dabcan waxay muujinaysaa naxariista ay u hayso hooyadan. Arrintan ayaa ku timid wadatashi lala yeeshay golayaasha dhaqanka iyo hoggaanka maamulka SSC Khaatumo kadib booqashadii uu ugu tegey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sidoo kale ku dhawaaqay aqoonsiga dowlad goboleedkaasi. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sidoo kale xaqiijiyey in xukuumaddiisu ay SSC Khaatumo kala wareegtay 25-ka maxbuus oo haatan loo soo qaaday Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo la tixgelinayo barnaamijka nabadeynta ee uu garawadeenka ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ayuu maamulka SSC Khaatumo oo la tashaday golayaasha maamulka wuxuu ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya 25 maxbuus oo ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo dad reer SSC Khaatumo ah, kuwaasi oo leh duruufo gaara, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Waxaa intaasi lagu sii daray bayaanka, dowladda federaalka Soomaaliya dib ayay ugu celin doontaa maxaabiistan ehelkoodii iyagoo markaasi badqaba. Tirada maxaabiista ee lagu wareejiyey ra-iisul wasaare Xamse ayaa la filayaa inay qayb ka tahay qorshe maxaabiis isdhaafsi ah oo u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn dhaqangalka qorshahan. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in Laascaanood ay ku xiran yihiin 283 maxbuus oo kasoo jeeda Somaliland, halka magaalada Hargeysana ay hayso 67 maxbuus oo kasoo jeeda dhinaca SSC Khaatumo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ayaa maamulka Khaatumo si rasmi ah ugu aqoonsatay dowlad goboleed, ayna noqoto xubin buuxa oo ka tirsan golaha wadatashiga qaranka, iyadoona deegaankoodana ay yihiin qeyb aan muran ku jirin oo ka tirsan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo dabcan loola jeedo in Somaliland aanay ka talin SSC Khaatumo ama dhulka la isku yiraahdo Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka hadda waa war guul ah ama farxaddiisa wata in SSC Khaatumo iyadoo aan shuruud ku xiraynin inay sii daysay maxaabiis 25 gaaraya. Somaliland dhankeeda lama oga falcelinta ay samayn doonto iyo sida ay uga jawaabi doonto arrintan. Dhankeeda ma maxaabiis ayay soo dayn doontaa mise? Waa su-aalaha dadka badan isweydiinayaan. Tan kale, waxaa khasaaro qaba Somaliland, sababtoo ah waxaa laga hayaa 283 maxaabiis ama maxbuus oo marka laga reebo 25-kan. Marka sidoo kale 67 maxbuus ayaa dhinaca SSC Khaatumo laga hayaa. Marka waxaa khasaare qaba oo maxaabiis badan laga hayaa dhinaca Somaliland. Haddaba adigu sidee u aragtaa ficilka gobonimada leh ee SSC Khaatumo ay samaysay? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa.
Bahweynta Hawiye ee halkan fadhisa, mas-uuliyiinta, qof walba mansabka uu ku fadhiyo maqaamkan sharafta leh ayaan ku salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, runtii shirkani waa shir aada iyo aada u qiimo badan. Waa shir la dhihi karo shir lamidihii kama uusan dhicinin magaalada tan, oo anigu ma aanan arkin, waxaa laga yaabaa rag kale inay arkeen, laakiin beelweynta Hawiye madaxdoodii dhaqanka, ugaasyadoodii, duubabkoodii, wabaradoodii, dhaqankoodii gogolay soo abaabuleen oo magacii ku dhan yahay macnihiisii, runtii aaday noo farax gelinaysaa. Weliba boorka hadda meesha ku yaalla oo xambaarsan shirka macnihiisa waa boor qiimo badan, waa boor ka turjumahaya wadciga waddanka Soomaaliya ku sugan yahay, waa boor la jaan qaadaya xaaladda raahinada ah oo hadda taagan, waa boor laga soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay marka shirkan madaxdii dhaqanka ee noo soo abaabushay, jasaakum Allahu khayr aljaza ayaan leenahay. Waa arrin aada iyo aad aada uga fakarteen, waana idiin mahad celinaynaa dhammaanteen. Walaalaha Hawiye ee maanta halkan isugu yimid runtii waxay ku midoobaan oo ay u gacan qaadaan waxyaabihii ugu qaalisanaa yaa boorkaani ka turjumayaa maanta, waa dagaalka khawaarijta. Maanta haddii aan isu bahaysanno inteennan iyo inta aan matalayno inaan iska qaadno heeryadaas.
Waa iska qaadi karnaa haddii aan Ilaahay tala saaranno, awoodda uuna siiyana aan isticmaalno. Waxaan aada iyo aad runtii u ifin lahaa shirkani. Boorka waxa hadda ku qoran waa ujeedaan: shirweynaha Hawiye ee la dagaalanka khawaarijta. Waa shirweyne Hawiye oo dhan quseeya, waa shirweyne lagula dagaalamaya argagixisada waddankeenna ku soo duushay ee meel walba ka timid ee adduunkoo dhami uu og yahay in la iska qaado oo heeriyadaas aan loo kala hadhin iska rogiddeeda ayaa boorkaani ka turjumaya. Waxaan leenahay marka runtii sidii uu sheega nabadoonka nabadoonnada ka mid ah oo yidhi maanta anigu waxaan ahay aniga iyo dadkaygii libaax leer jiifa. Nabadoonkii sidaa yidhi aadan ugu mahad celinayaa, aadan ugu mahad celinayaa. Waa midii loo baahnaa. Waxaa lala soo sinmi karaa maalintii saasoo kaleeta dadkaaga aad ka dhigato oo islaamahaaga xor kuu noqdaan, oo carruurtaadu xor kuu noqdaan, oo waalidkaaga xor kuu noqdo, oo deegaankaaga uu xor kuu noqdo. Maalintaasaad waxaad noqonaysaa nin ragahaad noqonaysaa. Laakiin inta ka horeyda aan rayfanimada ka baxno oo aan iskaashanno oo aan garab istaagno walaalaha dagaalka ku jira. Waxaan u malaynayaa dagaalka hadda ka socda Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka socda iyo Soomaaliya markii la yidhaha khawaarijta lagula dagaalamayo.